Waxaan rabay keliya inaan xusuusiyo safiirka. In 1974 there was a drought in Somalia. So, okay, waxay Ruushku sidii ay u gargaareen Soomaaliya waxay si la yaab leh. Waxaan u malaynaya anigu Diinaari baa ka joognaan u malaynaya cid intiina kale waa yarareedeen.
We are two, both of us, Ambassador Dinari and Minister. We, before we are witnessed about how the Russians was supported Somali government, especially how it built up the army forces and other aid and other different kind of support that Russia made for Somalia.
Waana ka mahadnaqaynaa, muxuu ahaa, Madaxweyne Putin. Waxaan leenahay aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa gargaarka aad soo dirtay, maahan xitaa taakulada kale iyo taageerada Soomaaliya aad la garab taagan tahay.
And we would like to thank President Putin, how he is human and humanitarian support that Somalia sent this crucial time. And absolutely, we would like to thank President Putin.
Dadka fatahaaddu waxyeelaysay waxay u baahan yihiin wax fara badan. Dab ay ku karsadaan ma haystaan, weel ay wax ku karsadaan ma haystaan. Qabadida haddii loo geeyo xataa waxa weeye difficult bay ku tahay inay karsadaaduna oo cunaan.
Those who affected the floods, they are in a crucial time and they don't have anything after it flooded all the Somali country. And absolutely they need more than this. But it is first aid that coming from our friends Russians. And absolutely we will never forget and we will anytime remember this crucial time that Russia was supported Somali people.
So Russia waa dal weyn, waa super power. Waxaan uga baahannahay wax weeye intaa wax ka badan baan uga baahannahay oo weliba degdega. Safiirkana aanu sii farayno, aanu leenahay, muxuu ahaa, qabandidii waa noo taallaa, ahla wasahlan. Hadda in la shiido iyo in la baceeyo iyo in bay naga rabtaa, waa ina waqti qaadanaysaa si loo gaadhsiiyo dadkii dhaqso. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu intii tamarteeda aadaalo, laakiin next timeka waxaan rabnaa iyadoo bacaysan, iyada oo ku jirta bahalkii iyo wixii kale la socday oo ay ka mid yihiin nutritionka carruurta, muxuu raashinka qallalan, raashinka bahalkii, inayna soo gaadhsiiyaan.
Russia is a superpower, and we believe Russia have a very powerful country, and we thank for this relief aid, but still we are waiting more than that. For example, we need different kind of supply, especially in the like machines and other plastic and packaging, something like that. And we hope Russia will support. Still, we remember 1974 and 75 that Russia was supported when the drought was happening in Somalia, and almost they sent many airplanes and they evacuated and they will take all those who affected the drought. So now we hope more than that to support Somalia.
Aad baan uga mahadnaqaynaa safiir, waa ku mahadnaqaynaa. Hope inaad maxaa naga gaadhisanaan dadka Russia, Federal Russia iyo madaxweynihina Putin. Thank you very much.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.